Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna musharax xildhibaan ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga wasiirka waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee Beledweyne ku soo dhoweeyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Intaas kadib wasiirka iyo wafdigiisa ayaa munaasabad kooban soo dhoweyna waxaa lagu sameeyey qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne, waxaana ugu horreyn hadallo soo dhoweyna goobta ka jeediyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka.
Mudane xildhibaan wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim Maxamuud, ku soo dhowaaw gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle, deegaankaadii, dadkaadii intaba ku soo dhowaaw. Gacmo furan ayaan kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay, mudane wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Hiiraan, ku soo dhowow degmada Beledweyne, ku soo dhowow dadkaadii oo ku jecel, heeganna ku ah. Saakiin waxaad aragtaa waxa garoonka ka dhacay, waad u jeeddaa, kalgacayl iyo kalsooni lagu qabo waayo.
Sacato wasiir, soo dhowow Hiiraan, ku soo dhowow gurigaadii, ku soo dhowow waddankaadii, ku soo dhowow system Hiiraan oo dawli ah oo Hirshabeelle ah ku soo dhowow.
Xildhibaan, soo dhowaa, waa ku salaamaynaa. 110-ka afarta cadadaan kugu salaamaynaa. Annagoo reer Hiiraan ururkan hooyooyinka ka tirsan waxaan kugu salaamaynaa 110-ka afarta cadadda.
Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, xildhibaankeena, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxay noo tahay sharaf iyo cizi inaa maanta noogu timaadid gobolka Hiiraan iyo magaaladii aabbayaasha. Waxaan ku leenahay soo dhowow mar labaad, hogaanka hashayna noo qabo insha Allah.
Halkan maanta waxaan u joognaa soo dhoweynta xildhibaan ahna wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasin. Wasiir, soo dhowow. Maanta waa ujeedaa, laguma kala haran, shacab ilaa maamul dhammaan. Waxaa waaye soo dhoweyntaadaan ka soo qayb galnay. Gacmo furan ku soo dhowow, mar walba waa ku garab taagannahay hadduu Ilaahay yidhaahaa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan airportka aan ku soo dhoweyno wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahna musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ku leenahay, mudane xildhibaan wasiir, soo dhowow. Dadkaaga say kuu jecel yihiin waad aragtay. Maanta qoraxda lagu taagnaa, sharafta iyo wanaagga lagugu soo dhoweeyey iyo qaadmada lagugu daray, intaasi waa hambalyo iyo wanaag ay dadkaada kuu qabaan iyo inay ku jecel yihiin ayay ku caddahay. Dadka waxaa layidhi waa loo kala sheekeeyaa, laakiin wax baa la sheegay, waxaa la sheegaya inay waxba ka jirin.
Wasiir Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ah musharax u taagan xilka 109, run ahaantii mudan wasiir, aadaan ugu faraxsannahay 275-ta xildhibaan ee dowladda federaalka. Markaad khudbaynaysid, khudbooyinkaada waa khudbooyinka ugu fiican ee baarlamaanka aad ka jeedisid. Run ahaantii aadaan ugu faraxsannaha maanta inaad ka mid noqotid musharaxiinta u tartamayo kursiga beesha Afar Makane. Runtii ku soo dhowow.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ahna musharax xildhibaan mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, isagoona ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta lagu sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Runtii waxaa lagu jiraa marxalad doorasho. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda qaranka, heer federaal iyo heer state, iyo madaxda gobolka iyo degmada tan Beledweyne. Runtii mas-uuliyadda ay iska saareen in halkan waxa waye lagu soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, mudane Cali Cabdulaahi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed oo runtii isagana in muddo ah fadhiyey halkan si markaasi arrimihii taagnaa isqancin lagu dhammeeyo, aan lagu dhammayn islayn, taasoo runtii guul u ah shacabka reer Hiiraan, shacabka Beledweyne, nabadooda, go'aanada ay qaateen madaxda Hirshabeelle.
Waxay runtii waxa weeyaan go'aanada ay qaateen madaxda Hirshabeelle waxay u hiilisay, ayaan dhihi karaa, hooyooyinka iyo dhallinyarada, waxayna baajisay dhiig daadan lahaa. Maanta Beledweyne marka waxay marti u tahay dhammaan xildhibaano tiradoodu gaarayso 25 xildhibaan oo dadkii oo dhan ayaa u soo hayaamayo. Waxa arrintaa ka shaqeeyeyna waxa ugu horey waxaa weeyaan waa maamulka gobolkan Hiiraan iyo saraakiisha qaybaha kala duwan, hay-adaha amniga iyo hay-adaha difaacaba.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle.